Soo taagan.
Nin baahani Gob maaha, nin baahani gob maaha.
Barnaamij baan waday, waxa weeye maxaa ilkii haddaad baa kasoo kacda adoo baahan.
Barnaamijka aad waday kollay qofka hadduu nacamle yahay, uu bilaa qadiyad yahay. Qofka bilaa-aadanka waxaa lagu yaqaanaa markaad qabiilaysta tahay waa inaad horta qadiyad lahaataa. Qadiyadaada iyo qabiilnimadaada midnaba waa inaanad dhaafin. Waa laba qodob. Waa inaanad dadka asaagaaga ah ama aad la xifaaltamaysa xifaaltanku kaala dhexeeyo, waa inaanad u nacamlayn ama aanad u jixin jixin. Anigu ninkaasaan qabiilaysta u aqaanaa, laakiin nin maalinta xaaladdu ay taagan tahay isbedela, ninku xisaabtama fayuus, waxaan u aqaanaa ninka bilaa qadiyadda ah, waayo waxaa fayuus baad ku xisaabtantaa.
Waayahay, aan ku jawaabo marka.
Waay.
Horta nacamleed waxaa ka wadaa qadiyadaas SSC. Aniga horta uma nacamleen. Kow, aniga weligay Daarood game kuma soo dhegsan. Labo, ninkii game Daarood kusoo dhegsaday oo Daarood ku ciyaara, anaa ku ciyaaraya, shibane ka dhigay waa adiga. Weligay Daaroodoo wax isii anoo dhahaya weligay ma arkin. Waxa weeye Daaroodku adigana gift waa kuusoo diraan, anigana waa iisoo diraan, waa taageero. Qofku wuxuu rabana asagaa sameeya, asagaa sameeya. Kow, kuwa Hawiyaha oo Daaroodku wax u dirana waa jiraan meeshan. Marka qadiyadda waxaad kala fahmi la'dahay. Fiiri, dadku waa kaftamaan. Meeshan qof isnacab ma jirto, dadku waa kaftamayaan. Waxbaa waa meeshaan naceeb iyo cadow iskuma nihin. Daarood cadow iskuma nihin. Sababtaan iskugu haynaa waxay tahay dad Soomaaliya isla degno, iska guursanno, isku dhaqannahay, isku hiddannahay, waa meel iskala nimid. Marka cadowtinimo naga dhexaysa Daarood oo aniga aan cuqdad ugu qaado oo dhaho wax kasta aan uga hor imaado, meesha horta ma taalo. Laakiin hadday noqoto in maaragtay lagu qaraabto Daarood, ninkii dhahayay shalay geem baa ii dhegano, Daarood buu igu dhegan yahay, nin baa la ciyaarayaa, ha lee yimaado qolka Shibane, ninkii ka lahay adigou ahay. Weligeyna waxba kama baryin, weligeyna Daaroodow ii dheela, Daaroodow kan geema idii soo dhegsada anoo dhahay leema arkin. Anaa ku sheegaayo, waxbana anigu kagama baahni dadkaas Soomaaliyeeda meeshaas joogana. Soomaalinimo iyo sharaf iyo milga, maaragta walaalnimo oo aan ka damqaday dhibkooda ayaan maaragta iise ku taageera maane. Xumaan iyo cuqdad ah u qabo kuma taageera, viewsna kama raadinayo. Weligay views waa lahay, waa lay daawan jiray, haddana intii i daawan jirta unbaa i daawata, ma garanaysaa? Intii shalay wax iisoo diri jirtaana iisoo dirta, wax ka weyno oo wax iisoo diraa ma jiraan. Maxaa kuu soo haray?
Aan kuu jawaabo.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Laakiin adigu caqli darradaada, dadkii shalay ku caawinayey maanta aa isla degtaan oo waxa weeye iiseeg isku dad tihiin oo diris aad tihiin baad caayaysaa. Waxaad rabtaa maamul faasid ah oo SNM la yidhaahdo inuu maamulo nin aad diris tihiin oo ood wadaag tihiin oo geelina wada daaqo. Waa garan weyday inaad tiraadid war ninkaan geelaynaa wada daaqa, inaan haddaan maamul samaysanayna maamul oo raalli ka yahaan samaysanayna inaad dhahda, xataa intaas waa garan weyday. Caay baa halkan kula soo fadhidaa ilka kuwa maaragta Baalkeysan.
Aan ku jawaabo. Cabdilaahi, aan ku jawaabo. Horta waxaa
Jawaabaysaa, jawaab ma jirtee.
Game baa Daarood kusoo dhejisay jabada. Horta aniga maalin walba aad igu soo celisay meel intaan game kusoo dhejistay aan ciyaaray oo ay Daarood u ciyaareen horta ma jirto. Liqtaa meel intaan muuqaal soo duubay ama aan leef soo furto aan war gamekaasi hay dhigana Soomaalinimaha laygu ciyaareen horta ma jirto. Laakiin game anigu ma soo dhejistane, looga intaan anigu sameeyey aan soo dhigay oo dadka anigu aan jambal tuuray oo aniga maalmo dhan lay hadal hayay meheradaha lagu shidanayay buu ahaa. Jambal aan anigu diyaarsaday buu ahaa. Waxna waa layga weydiiyey intaa lay soo qabtay, wixii aan ku jawaabay de waa duubanta. Aniga Daarood waxba igama gelin baan kuuri, anigu Daarood baryi maaya baan kuuri. Waa ku qasban yihiin.
Loogada yaa Su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina.
Aanu hadalkaygaan dhamaysto horta.
Maya, marta su'aasha waa wadanaysaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Loogada sawirkaada ma soo saartay?
War loogada anaa sameeyey baan kuuri dee, sawirkaygaan soo saaray.
War Adigu sawirkaaga ma saarayno?
Haa, sawirkaygaan soo saaray, qoraal baan ku soo qoray.
Magaca Maxaa ku dul qornay?
Eeg, loogada
May, maxaa ku dul qornay?
Walaa, loogada anaa sameeyey.
Maya.
Anaa
Daarood soo kuma dul qornayn?
Haa, Daarood baan ku qoraa.
Ah, haye, marka in lagu hadal haayo In lagu hadal hayaa u samaysa adigu.
Waa miyaan ma soo fadhiisto, ma idhi Daarood dee geemkii baan ciyaaraya.
Okay, marka in lagu attention aa ka raadisaa aa usoo samaysay, soo ma?
Jambal aan tuuray bay ahayd, jambalkiina
War jambal ma ahane, adigu waxa ka raadinaysa hadal hayn baa ka raadi.
May, aan hadlo, hadalkayga hayga dhexgelin. Jambal aan tuuray bay ahayd.
Okay, jambalkaas waxaa u tuurta in lagu hadal hayo, soo maha?
Jambalkaa waxaan u tuuray in aniga lay falanqeeyo.
Okay.
Ayaa u tuuray anaa
Yaa ku falanqeyn? Yaa ku falanqeyn? Yaa ku falanqeynaya Daaroodka?
Aamus, eeg hadalkayga, eeg dee iminka su-aal iyo jawaab celisaa, waad hadashay, aan hadlo, adkaysigeeda yeelo.
Ee maya, su-aalaha iga jawaab, waa hadlaysaa, hadal caawa dhana hadlaysaa. Su-aasha
Walaalow dee dhegaysada, aan hadlaya.
Haye.
Marka anigu meelaan giim Daarood ugu soo dhejiyay, meelaan ku baryay ma jirto, meelaan anigu Daarood ku taageeraa ma jirto. Aniga Daarood kalaad iladeeyay wuu kula degayo iyo waxbaad la yeelatid. Aniga dee ee 91-kii markuu igu lahaa garaadku kaalay wax ila yeelo oo ila saxeexanay oo ila yeelanay, walaal maalinta luu baqay mee Esran baa maalintaa noolaydoo waaweynkii Esran ee cunay dowladdii Geeska Afrika ugu quwadda weyneyd ayuu dee maalintaa Dhulbahanta ka baqayay oo BKM iyo diyaaradaha dul hoganayay, oo maalin cabsi bay ahayd, oo maalin ma garanaysaa macal la iska soo horjeesto hadduu yidhahdo waan idinka soo horjeedaa oo anigu deegaankaygaan la go'aya in la gubayo buu ogaa, nolosha lagu gubayo Dhulbahanta. Maalintaa waa baqayay, laakiin maanta itaal buu isbida. Maantana anigu adeer ma baryin, anigu ma baryo Toma Cabdilaahi. Hadalkana ni jilicsan waxaa la yidhi go'aanka jilicsan iyo hadalka jilicsan iyo guska jilicsan, saddexdaa ninka ragga ah mid walba uma rooro. Tii aan anigu waddankayga ku dhistay baan ku taagana. Maantana intay shireen bay waxay yidhaahdeen waanu go'aan Soomaaliya ka mid noo. Maalintiiba risaasta ku bilaabay dee maa baqin maalintaa nacalaa baa ku yaala. Maalintaa maan odhan kaalaya walaal nala wada hadlo, kaalaya Soomaaliyana dhexdhexaadiya. Kibir intaan ka qabo oo gurigoodii ugu tegay ayaan baasaa ula dhacayo madaafiya. Maa baryo, anigu wiil baryootomo walaal ma yihin. Horena taariikhda uma soo baryootamin, haddana ma soo baryin, cidna uma baahnin. Anaa isku filan, anigaa meeshayda leh, anaa xoraystay, anaa walaalo eedhe, ma garanaysa. Laakiin adigu baraha bulshada saanoo yimi ismaan bedelin, Isaaqnimo kama degin, Somaliland darnimo kama degin, reerkayga kama degin. Laakiin adigu hanoo Hawiyo nacamlaynaya maad arag, hanoo Daarood u nacamlaynaya maad arag. Laakiin adigu nin reerkiisa fushna, qadiyadiisa ku hadliyey, qabiilnimadiisa ku hadliyey oo laandheerinayay baad ahay. Daaroodna la xifaaltamayo halkaa usoo fadhiisanayay, waa adigii halkaa ka caayay, waa adigii maalinta adina geerarkiisa ka diris disheen, waa adigii halkaa lahaa muuqaalada dumarkii isdilaya aad halkaa soo saaranaysa aad lahay Isaaq waa kasaa kuu gelaya. Waa shalay baad lahay, shalay baad xiniyaha ii salaacay, shalay baad aniga amaanaysa, shalay baad Dhulbahanta aniga igu karbaash saad lahay Isaaq baa ku gumaysta. Maanta waxaad isu bedeshay ee aad Daarood ugu nacamlaynaysa dee makintira dhexyaal baa tahay. Maalin aniga ammaan, maalin Daarood ammaan.
Waayahay, dhegeyso. Adiga horta waxaa tiri weligay qolo uma nacamleyn. Kow, Daaroodka u nacamleyn jirtay, qolka Shibanaa inta tagtaa waxii la raba lagaa samaysan jiray. Kow, waa duuban tahay. Weligay qolka Shibane intaan tago Hawiye uguma soo tabaraacin, Isaaqna uguma tabaraacin, qolo kalena uguma tabaraacin. Laakiin adigu adoo duur boy two baa tahay adigu, haddaa kuu sheegaya waa qodob. Ninka waxaa tahay game kusoo dhegsada hadeel. Fiiri adeer, waxaa la yidhi mataqaan islaangus ku jiraahi waxay sheegta waa rowrow. Game baa magaca Daarood kusoo dhegsatay, waa lagaa dhigay. Daarood ma tihid baa rag baa kaa dhacsaday, garanaysaa? Rag baa kaa dhacsaday oo waa dhigtay. Laakiin hamigaagu nin ajnabiya baa game la dheelaysee, Daarood baa kusoo dhegsato, waxaas leedaha kuu dheelaa. Iimaankaagu adig intuu joogaa qof adkaysi lama tihid. Habar Jeclaa dadka tahay waa kuwaan dawarsada. Amiir baa adigu haddaadan weli isdhiibin, amiir baa in adeerkaa horta hadli ma kartid. Daaroodahab, Daaroodahab, Amiir Darwiish ninkii dhahayay in adeerkaa waa Habar Jecla. Kow, dadna waxaa u tahay Isaaq oo waxba ma dhiibaanba meeshan. Qadiyad baan leeyahay, qadiyad meeshaan laysku laandheeraya. Maxaa laandheer? Maxaa haysataa? Weligaa adoo libaax laguu soo diro game badinayo oo laandheeraynayo ma jirto. TikToka ninka ugu yar ee ugu fiyuuska yarna waa laandheeraya. Adigu laakiin meeshan habaa'an manhuuran thuman bugman cumyun baa tahay.
Shaashadda inoo garaac, shaashadda.
Waxna kuma galaan, waxna kaama baxaan. Meeshaana waariyey waariyey ilkaha tisxi, afkaagu waa urayaa. Hadday ilkayga qorqorox fiiri, I'm very clean. Adiga saas dheh, saas dheh, saas dheh. Afkaagu warkay.
Dee naaga afka War rag, war rag, war eeg, war waxaa ka sheekeynaysa qof nin baa noloshiisa ka sheekeynaysa. Ma qaylad baa tahay? Ma ku shukaansadaa weeye?
Dhegeyso horta.
Dee ma ku shukaansadaa?
Aamus, aamus.
Cabdilaahi.
Aamus horta.
Cabdilaahi, ma ku shukaansadaa?
Dhegeyso horta.
Ila noloshayda baad ka hadlaysaa.
Warartayda.
Qaad ma lihid, isteelar ma tihid, ma qurux badnid, waad ilkacaa, noloshayda baad ka hadlaysaa.
Iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray. Odayg waa adkeysan layahay, uu ka bixi layahay. Fiiri, anu waxaan kuu sheegayaa.
Mee Hadalka waa gogosana, hadalka soo dhigtay, soo koob.
Qur-aanka ma taqaanaa horta?
War meesha meel masaajid maaha lagu ducaysan maaye.
War
Waa caayayso nolosheedaad wax ka sheegaysid. Diinta Ilaahay meeshana keeni. Qur-aanka haddaan qalo wax kaa geli ma jiro.
Horta qur-aanka
Adigu Ilaahay ma tihid, ima weydiinaysid, qur-aan ima dhigaysid, macallin ma tihid, aniga hay weydiinin qur-aanka. Meesha meel qur-aan dee meesha qur-aanka laguma ciyaaro, diintana laguma kaftamo.
Caawa waxbaan kuu ballan qaadayaa.
Wa maxaad ii ballan qaadaysaa? Xaarkaa kugu qallalay.
Talaa Ramadaan waay, hadiyad baan bixinayaa. Hadiyadaas su'aal baan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid waa ku siinayaa. Wallaahi bilaahi tala, hadiyadaasna waa $1,500. Hadda intaa ila hadlaysa baa biblekaaga ii sheegaysaa, nambarkaaga waa kanaa, waa iisoo qoraysaa bas. Hadda fiiri luuqaaga, fiiri luuqaaga, fiiri.
Maxaa ka fiiriya marka?
Sug adiga, luuqa adduunka aa kuu qoran. Haa, luuqaaga fiiri, luuqaaga.
Dee maxaad ii soo dirtay marka? Ma WhatsApp baad waxay ku soo dirtay? Anigu waa kan mobilkaygu dhigtay.
War qadkaa iga yar xune, waa kuusoo, waa kaas qadkaa iga waa ujeedaana umalaynaa, qadkaa iga warwareegaya. Sug, fiiri, midaan kuu sheego. Caawa su'aal baan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid €1,500 baan ku siinayaa.
Walaal ma baahiye, eeg.
Maya, wallaahi.
Su'aal.
Su'aalaha Ramadaanka qaybinayay, haddaa ka jawaabtid, ma ahan tii dacaayadda xaggaas su'aal baan ku hayaa, haddaa ka jawaabtid waxaan ku siinayaa €1,500, ku guulaysanaysaa, period.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaad i weydiiso, su-aaluhu waa wax la gartay iyo wax la garan waayo. Haddaan garanayo waa dee kaaga jawaabaya, haddaan garan waayo dee waan garan waayo. Qasab maaha inay su-aasha garta e muhiim maaha haddii.
Okay, Okay, su-aashu waxa weeye, waxaa sheegtaa lixda iimaan ee Islaamka.
Ya.
Lixda iimaan sheeg.
Lixda iimaan ee Islaamka.
Ii duuba barnaamijkan.
Waa shahaadada kow.
Ya leh kow, maxaa tiri?
Ashahaadada.
Akri, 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 caadi u akri.
Ashhadu laa ilaha illa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ma lixda iimaana ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna?
Dee ma kuu tiriyaa dee?
Akrihe.
Waa shahaadada.
Kow.
Waxa weeye sadaqada.
Labo.
Waa soonta.
Saddex.
Waa shahaadada, waa sadaqada, waa soonta, waa salaada.
Haye.
Waa sekada.
Intaas miya?
Ah.
Ma lixda iimaana intaas ah?
Lixda iimaan.
Haa.
Lixda iimaan, lixda iimaan waxa weeye arkaanu islaamka ku qalda waay.
Waa laguu soo qorayaa dee, waa u jeedaa qoraalka ka dhaaf. Anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri.
Layma soo qorayo, isu aygu qarinaya.
Haye, day waa akrinayaa, fiirsha, ila fiirsha, wuu akrinayaa.
War waxba layma soo qorayo, maxaad la degdegi?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Oh, war ilinkaasaa marka, qofkaasaa marka inta meel fiiri Qofkaasaa inta meel soo istaago ayaa wuxuu ku leeyahay Ii sheeg, qof baan la hadlayaa loo bahaahinka xayawaanka caadiga maaragtay ee ariga iyo geela la dhaqdo waxba ma dhaantid.
Isu.
Haddaan kuu sheegaya waa sadaqada, waa war lixdan iimaana ku ashahaadateynka kuma weydiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah wa aqimi salaat wa atu zakaat wa soomu Ramadaan wa xajul beyt ma ku weydiin.
Maxaad weydiisaa?
Haye, lixda tiir ee iimaankan ku weydiiyey.
Dee lixda tiir igu dheh. Bal eeg niyo, sidaan u af Soomaali kala duwannahay aad ila imanayso.
Yaa marka
Iimaan baad igu tiri, anigu iimaanuma aqaano.
Lixda iimaan baa la dhahaa, sax wey.
Dee anigu ma aqaan lixda tiir ee islaamka weydiiday.
Tiirka bal wad.
Shanta tiir, lixda tiir ee islaamka igu dhantay.
Haye, wey wadhe.
Lixda tiir ee islaamka waxa weeye waa kitaabka.
War caadi igu akri, maxaa kitaabka iyo wuxuu igu wadaa?
Dee lixda makuu sheegaa? Waxay caadi igu akri.
Ee caadi u akri.
Waa nabiga ku salli. Lixda tiir shanta tiir ee islaamka i weydiisay.
Ya.
Shanta tiir ee islaamkaad i weydiisay, lixda tiir ee islaamkaad i weydiisay, saan kugu sheegaa? Hay khalkhalini. Adiga su-aal baad i weydiinaysaa, su-aasha
Islaamnimadaada hadda wallaahi fiiri, hal midaan kuu sheega, wallaahi bilaahi tala, haddaad lixda tiiro islaamka aadan aqaanin, iimaankaada iyo islaamnimadaadu waa nusqaan. Hadda kuu sheegaya.
Walaal, waan aqaana. Eeg, lixda tiir ee islaamka.
Akhri.
Iimaan baad marka hore.
Haddaad taqaan, akhri.
Waa daleet, waxba akhri mayno. Iimaan baad ugu tiri, waadna khalkhalisay.
Ee maya, akhri.
Iimaan baad ugu tiri, anagu Iimaan.
Akhri, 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 akhri.
Kitaabka.
Kitaabka, war kitaabkaa gubaya, kitaabkuma weydiina. Lixda iimaan iyo lixda tiir akhri, akhri kitaabka. Maxay tahay?
Ma carabi ahaan baa kuu akriya markaa?
Iigu akhri, haa.
Saab Soomaali ahaan baa kuu sheega oo kuu soo gagabay oo kuu sheega.
War af Soomaali ha igu sheegin, sida naloo baray oo adigu dee see wax kusoo barata.
Anigu waa sida laybar, waa sidaan kuu sheegay.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: al acraabu ashaddu kufran. Reer baadiyuhu wuxuu u dhow yahay inuu gaaloobo. Wallaahi qofkaan diinta aqoonin oo iimaanka aqoonin oo waxa weeye, fiiri, fiiri, soonka waxa ka sokeeya iyo sakada iyo maxajka waxa ka sokeeya awalu salaada. Fiiri, dadka qaara ayagoon salaadba dukana iska soomaya.
Eeg,
Waa dameer. Fiiri ya, marka lagu dhaho, fiiri, marka lagu dhaho kow awalu shay islaamnimadaada, ruknul islaam markii lagu dhaho, waa inaa salaada horta kow aa salaada dukataa, number one salaada ah. Haye.
War salaadii waanu tukanaa, anoola iman iminka waali. Su-aal baad si khaldan baad su-aal ii weydiisay. Reer Xamar, anigu tii reer Xamarka hayga doonayday. Adigu iimaan shanta tiir shanta tiir islaamka
Diinta Ilaahay ma mid reer Xamar reer soo dhiga? Marka diinta islaamka miyaa mid reer Xamara iyo mid reer Koonfura leh? Marka
Dee kale si khaldan baad adigu waxu soo barata. Iimaan baad i weydiisay, anigu shanta tiir islaamkana xana.
Halkaas ku jooji intaan kadib.
Shanta tiir anigu islaamkana xana, adna iimaan baad i weydiisay. Iimaan dee uma baran, iimaanna kuma aqaana, ma garata?
Lixda tiire iimaanka ma taqaanid?
Lixda tiir ee islaamka.
War lixda tiir.
Arkaan Islaam, arkaan islaam.
Arkaanu islaam waa meeqo? Meeqo waay?
Waa lix.
Lixda sheeg, akhri.
Ya.
Ii akhri lixda.
Dee aniga markii hore inaad weydiin arkaanul islaam, lixda arkaan ee islaamka ii sheeg baa.
Waayahay, akhri waay hadda.
Laakiin waxaad ugu tiri lixda iimaanka ii sheeg.
Qaylada.
Anaad khalkhalinaysaa, waad i dawaqinaysaa.
Ma hartaa lir, akhri hadda.
Dee waan garanaya waxay akri, waad i khalkhalinaysaa. Marka hore jar iga turtaad.
War dee waxbaa ku helaysaa, waxbaa ku helaysaa, akhri.
Dee aniga maxaad iPhone baad la ordaysa, waxbaad ku helaysaa akri, saad ii tirahda waxbaad ku helaysaa akri. Xaggaad leedahay waxbaad ku helaysaa akri? Bal adiga haddaad waxaysato, adiga baa wax, bal waxaad ilaahay caaw waxbaan ku siinaya akri. Ninkan isagaa dawaqsan dee. Shan weeye, midda labaad lix dhow.
Lixda shanta arkaanul islaamka weeye. Isagii baa waalan, anigu wuxuu weydiinaya lixda. Yo waa ayna dawaqi, eeg, ayna dawaqi.
Ma aqaani, ma iska tiraahda ma aqaani, aqoonta inay kamid tahay mugid miya?
Na waxaan kuu sheegayaa, aniga su-aal baad i weydiisay, su-aashana si khaldan baad i weydiisay. Si waxaad kartay baa si khaldan haddaad ii weydiisay, dee aniga khalad haygula meelaysan. Anigu waan aqaanaa, waan soo bartay. Halkan adigu inaan kuu sharaxana uma iman. So waxaad fahamtay baa.
Maya. Aniga iima sharaxaysid. Hadda ogaada Soomaaliyey, ninkaasaa daawataan oo wakti gelisaan oo waxa weeye isheeg islaamkii iskala weyn, islaamkii wuu iskala weyn yahay.
Iskalama weyne, anigu nin islaam oo shahaatamaan.
Islaamnimadaadii iyo caqiidadaadii waa iskala weyn tahay. Kow, dadka ku daawanaya horta waa ayagana waa kuwa adiga kula mida waa kow.
Waxaad iga rabtaa inaa eeg, waxaad iga rabtaa inaan ku dhahdo garan maayo intaas.
Maya.
Kulaad garan.
Maya, maya, wallaahi, wallaahi kaama rabo iyo bilaahi talaahi. Dadka ku daawanaya iyo adigu sawa sawaatiin. Ninka cayaar cayaara iyo ninka daawanaya waa isku mid, period. Wax isdhaamaan ma lahan. Aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamiya, guulayso.
Waa ku salaam.